Soo jeedinta buugga halbeegyada nashqadaynta magaalooyinka waxaa inoo soo jeedin doona injineer khabiir muwaadina oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud. Wuxuu haystaa muddo 5 daqiiqo ah. Injineer Xuseen Maxamed Cabdilaahi baan ku soo dhaweynaya.
Xagga waxaan ku sharaxayaa halbeegyada heer qaran ee, maxaa la dhahdaa, urban planningka loogu talagalay. Waxaa loo yaqaanaa National Urban Planning and Standard and Norms. Wuxuu ka koobnaanaya presentationkeygu saddex qaybood: hordhac kooban iyo ujeedooyin iyo highlights aan ku sameynayo, maxaa la dhahdaa, National Urban Standards and Norms for Urban Planning. Intaa kadib, saad la socotaan, ujeedka ugu muhiimsan ee loo sameeyey, maxaa la dhahdaa, standardkan ama halbeegyadan heer qaran waxa weeye, waxaan ka warhaynaa magaalooyinkeenii sida Hargeysa oo kale waxay u fidayaan qorshe la'aan, ama waxaad arkaysaa standard inayna lahayn qorshaha rasmiga ah ee magaalada loo sameynaya, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto dhismaha noocyadiisa kala duwan ee deegaanka. For example, waxaad arkaysaa cusbitaal iyo meel, maxaa la dhahdaa, leebaajo ah ama, maxaa la dhahdaa, oo musqulihii oo isku dhow. Waxaad arkaysaa waddooyinkii oo aan size rasmi lahayn. Waxaad arkaysaa dhismayaasha areada laga dhisayay ee la degayay, ama warshad noqoto ama ha noqoto, maxaa la dhahdaa, facilities kale oo adeega bulshada ah. Waxaad arkaysaa size ma laha, maxaa la dhahdaa, unique ah oo la raaci karo oo, maxaa la laga duuli karo. Saas darteed ayaa la sameeyey standardkan ama halbeegyadan. Buuggan kolley waxa weeye waa buug koobsanaya lix chapter. Wuxuu ku saabsan yahay inuu qeexo si heer qaran ah iyo gobol iyo, maxaa la dhahdaa, degmo iyo heer, maxaa la dhahdaa, degsiimo ama neighborhood ayuu qeexayaa chapterka koowaad. Waxaana uu ku salaynayaa, maxaa la dhahdaa, heer qaran oo wuxuu sheegayaa sida qorshuhu uu kala sareeya, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, dhismihii, oo uu chapterka labaad kaga hadlayo sidii physical planning rasmiga loo sameyn lahaa, oo magaalo kastaba marka la qorsheynayo waa in la helaa intee ay kala durugsan yihiin, intee population ah marka la helo ayaa laga rabaa, maxaa la goob caafimaad ama goob iskuul. Ma waxa laga rabaa 5000 markii gaadho, ma 6000, ma 30,000 ayuu sheegayaa, isaga oo ku salaynaya, maxaa la dhahdaa, contextka waddanka. Chapterka saddexaad wuxuu sheegi doonaa, insha Allah, cabir kasta ama building codes kasta oo, maxaa la dhahdaa, marka dhismo la sameynayo, maxaa la dhahdaa, laga duulayo, dhismuhu intuu waddada ka soo durki karaa, intuu dayrkiisan, maxaa la u jiri karaa, waxaasoo dhan buu ka hadlaya, insha Allah. Chapterka afraad wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, oo buugga ku qoran road standardskii iyo transportationkii. Waddadu imise qaybood way qaybsamaysaa, qaybtii dadku marayeen cabir noocee ay qaadanayaan, qaybtii maxaa la dhahdaa, mootooyinka ama dad, maxaa la baastiladu marayeen intay noqonayaan, qaybtii dhirta laga beerayey, qaybtii sewageska iyo, maxaa la network facilitieska iyo waddooyinka, maxaa la dhahdaa, imsa ayay noqonayaan, hadday noqoto waddadii mainka ahayd, tii primary, tii minorka ahayd iyo tii secondaryga ahayd. Markaa kaasuu ka hadlayaa chapterka afraad. Chapterka shanaad wuxuu ka hadlayaa technical infrastructure standards. Tusaale ahaan oo kale, waxyaa adeega kaabayaasha adeega bulshada sida bridgeyada, maxaa la dhahdaa, meelaha biyuhu ka yimaadaan, tusaale ahaan oo kale barkadaha, sidii loo dabooli lahaa, sidii loo, maxaa la dhahdaa, loo sugi lahaa caafimaadkooda, biyaha, maxaa la dhahdaa, meelaha dhooqada leh ama ciidda, maxaa la dhahdaa, dhiiqada leh, intee leeg baa la qodayaa, maxaa la dhahdaa, noocay noqonaya, waxaasoo xataa ka hadlaya oo kaabayaashii adeega bulshada ah. Waxaa kaloo ka hadli doonaa buug inuu ku salaysan doonaa construction standardska, oo si dhiib leh uga hadlayo nooca, maxaa la dhisku noqonayo mustaqbalkan. Waxaa la heli doonaa dhismo kastoo la dhisayo, ama mid public ha noqdo ama mid ay leeyihiin dadku ha noqdaan, wuxuu noqon doonaa mid nashqadiisa la record gareeyo oo la tix raaci doono mustaqbalka. Qof kastoo dhisaya ama shirkad kastoo dhisaysana waa laga record garaynaya, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexe noqoto, howlaha guuda. Marka intaasuu koobsanaya, maxaa la dhahdaa, National Urban Planning Standards and Norms. Highlightska tusaale ahaan oo kale maxaynu samaynay? Tusaale ahaan oo kale, neighborhood levelka oo 10,000 ah iyo, maxaa la dhahdaa, district level oo 30,000 ilaa 60,000 ah ayuu qorsheynayaa oo gaadhsiinaya ilaa heer qaran oo ah populationkan intuu ka kooban yahay oo ah ilaa 6 milyan. Tusaale ahaan oo kale, xaggan waxaan idinka tusayaa, maxaa la dhahdaa, sida uu yahay, maxaa la dhahdaa, qorshaha iskuulka ee laga rabo. Xaggan waxaad ku aragtaan, maxaa la dhahdaa, in kindergarten kastaba laga rabo Inuu 500 oo mitir oo kastaba inay isku jiraan, 500 oo mitir oo kasta inay isku jiraan. Primarygu wuxuu isku jirayaa, waxaa la rabaa in laga helo radius ah ama xayndaab ah 1 kilomitir. 1 kilomitir kasta waa in laga helaa school primary ah. 2 kilomitir oo kastaba waa in laga helaa, maxaa la dhahdaa, secondary school. Vocational and high school waa in laga helaa 2 kilomitir iyo bar kasta oo, maxaa la dhahdaa, radius ah. 7 kilomitir ilaa wixii ka badan waa in higher educationkii iyo jaamacadihii laga helaa. Qorshuhu sidaasuu markaa uu standardku inoo sheegayaa. Standardku waxaa kaloo tilmaamayaa in iskuullada ama caafimaadkan tusaale ugu soo qaadanaya. Kindergarten maxaa looga baahan yahay? 2,500 oo qof oo kastaaba waxay u baahan yahay inay helaan kindergarten iyo iskuul quraan. Secondary schoolka tusaale ahaan oo kale waxaa looga baahaya 30,000 ilaa 60,000 oo qofba inay helaan, maxaa la idhahdaa, secondary school oo district centersku ay soo hoos tegaya. Waan dhaafin markaa waqtigeena hayo darteed. Standardsku saasay isku wada raacayaan. Wuxuu ka hadlaya standardka noocaas oo kale ah ee la figurekiisii iyo tablekiisii waxa koobsanaya, maxaa la dhahdaa, public facilitieskii, transportationkii, caafimaadkii, iskuuladii, public placekii, maxaa la dhahdaa, other social facilities sida masaajidadii, police stationskii, fire station, fire office, maxaa la fire station office, wixii oo dhan bay uu koobsanaya oo qaab noocaasaan u diyaarina oo la raacayo. Markaa waqtigayna hayo darteed ayaan dhaafayaa. Tusaale ahaan oo kale imika, maxaa la dhahdaa, qaybta chapterka residential, maxaa la dhahdaa, ka hadlaya building construction ama wuxuu sheegayaa in guri kastaaba 3dii mitir ee kastaba deyrkiisa ka soo durko, dhinacyadana uu 1.2 mitir ka soo durko, xagga dambena uu ka soo durko, maxaa la dhahdaa, 2 mitir. Marka guriga cabirkiisa had iyo jeer waxaa arkaysaa guryihii iyo xataa standard aan oolin guri baad arkaysaa, maxaa la dhahdaa, deyrkiina dhanka kaga yaalo, mid dhexda kaga yaalo, midna dhinac kaga yaalo. Wixii oo dhan xataa waxay noqonayaan kuwo standard ah. Chapterkaasaa si fiican, maxaa la dhahdaa, u sugaya. Urban transportationka waan xusnay, si faahfaahsan buu buuggiina u dhigayaa. Waa kaa, maxaa la dhahdaa, 2 mitir ayaa footwayga loogu talagalay. Drainageska waxaa loogu talagalay 1 mitir oo cabira oo width ah. 2.5 ayaa loogu talagalay meelaha dhirta lagu beerayo. Carriage, maxaa la dhahdaa, wayga waa 2.5. Dhexda waxaa jiri doona meelaha ay marayaan gawaadhida waaweyn oo iyaguna 2 point, maxaa la dhahdaa, 5 mitir ah. Marka standardkaasaa la raacaya. Wixii taa ka dambeeya waddooyinka aanu shaqadeyno oo had iyo jeer u qaybsamaya 40 mitir, 30 mitir iyo 18 mitir iyo local streetkii oo iyaguna ka sii yaraanaya. Marka ujeedku waa maxay? Ujeedku waxa weeye nashqadahan imikaad aragtaan ee la sameeyey ee inoo dhajisanay hadhow waxay yeelanayaan meel kasta waxa lagaga tegayaa la nashqadeeyey cabirkii waa la dabaqaya, cabirkii iskuulku lahaa iyo halku kaga yaalo dhulkaas. Waxaa la dowladda siduu xeerku sheegaya, maxaa la iyo dastuurka Somaliland, Ilaahay baa dhulka leh, wixii ka sokayna dowladdaa leh. Marka dowladda ayaa qorsheynaysa iskuul kasta wax la rabaa iyo facilities kasta oo kasta wax la rabaa oo lagu calaamadinaya, lagu dabaqaya iyadoo la raacayo standardskan national levelka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.